Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaad nagala socotaan telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada guud ahaanba war wixiina soo gaadhay. Xilitabinteena wareed waxaa idiin waramaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Qodobada warka ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida u matala heer federaal iyo golaha kaabineetka deegaanka ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, eheladii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedba geerida ku timid Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Mashruuca quwadda korontada lagaga dhalinayo cadceedda oo soo saaraya 325 megawatt oo koronto ah, lagana hirgeliyey magaalada Qoriileh ee degmada Danood ayaa xadhigga laga jaray. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan baddaawadayaal u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Lacag bedelashada ka badan 100,000 oo bir ilaa iyo 1.5 milyan oo bir waxaa ka hadhay muddo 8 cishaa. Haddaba muwaadin, waa inaad si dhaqso ah u aadaa bangiga kugu dhow oo aad kusoo bedelataa lacagta. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada xogtii caabuqa COVID-19 24-tii saacee lasoo dhaafay. Dunida wuxuu ku dhacay in ka badan 36.51 milyan oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 1 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo iminka in ka badan 27.48 milyan oo qof. Deegaanka waxaa 24-tii saacee lasoo dhaafay baadhitaano lagu sameeyey 293 qof, cidna lagama helin caabuqa corona. Caabuqa 24-tii saacee lasoo dhaafay cidna umayna dhiman, waxaase ka bogsaday 40 qof oo cusuba. Guud ahaanba dadka lagu sameeyey baadhitaano ilaa iyo hadda waa 26,094 qof. 1452 qof ayaa guud ahaanba deegaanka laga helay caabuqa corona, waxaana u geeriyooday 30 qof. Si guud waxaa ka bogsaday 1241 qof. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta deegaanka u matala heer federaal iyo golaha kaabineetka deegaanka ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyskii, ehelada iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed geerida ku timid Allaha u naxariistee Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Cabdifataax Xaad.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Aadan Faarax Ibraahim iyo wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Axmed Shide ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo eeladii uu ka baxay Allah u naxariistay Brofeser Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale geerida naxinta leh ku timid ugu taxsiyadanaya ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya, iyadoo meydkiisa marxuumkana lagu wado in maalinta beri ah loo qaadi doono magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, iyadoo la rajeynaya inay sii raaci doonaan odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka oo ay ku wareejin doonaan mas-uuliyiinta qaranka Soomaaliya si ay aas qaran ugu sameeyaan Allah u naxariistee Brofeser Cali Khaliif Galaydh. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Guddiga qabanqaabinta iyo sagootinta marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee ay xukuumaddu u aasaastay ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Inshaar Maxamuud.
Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxa ay guddi ay xukuumadda deegaanku u xilsaartay qabanqaabada meydka iyo sagootinta Allaha u naxariistee Doctor Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku geeriyooday magaalada Jijiga ayaa waxaa caawa fiidkii barxadda qaryahandhoodan ee magaalada Jijiga tacsi tiiraanyale ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadu ka baxay uga diray Mudane Faysal Rashiid oo ah madaxa arrimaha xisbiga deegaanka iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Doctor Mukhtar Yuusuf.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan geerida ku timid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geerida ku timid Profesor Cali Khaliif Galaydh oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo runtii muddo magaalada Jigjiga nagula sugnaa, socdaal shakhsi ahna u yimid, tii allana waxa weeye ugu timid magaalada Jigjiga. Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo magaca guddiga loo xilsaaray sagootinta marxuumka, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan leenahay samir yimaan Allah idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, nin qaran buu ahaa.
Sida ay codsadeen reerkiisa iyo qoyskiisa baan waxaan ugu talagalnay in aanu sagootis qaran aan u samayno. Dowladda iyo waxa weeye shacabka deegaanka Soomaalida geeridaasi way taabatay, aadna waxa weeye way u damaqday. Maamuuskii iyo karaamadii uu lahaa iyo sharaftii uu lahaa inay ku sagootisana diyaar bay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa ugu tacsiyeynaynaa. Mar labaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rajaynaynaa in guddi heer dowladeed ah iyo odayaal dhaqameed ah iyo guddiga loo xilsaaray sagootinta aaska qaran inay marxuumka sii raaci doonaan kuna wareejin doonaan dowladda federaalka Soomaaliya si aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Intaasaan rabnaa inaan idin soo gaadhsiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Maanta 1dii iyo 15 daqiiqo ayaa waxaa magaalada Jigjiga ku geeriyooday Professor Cali Khaliif Galaydh oo in muddo ah Jigjiga ku sugnaa. Runtii geeri aada u xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta saameysay, murugadeediina la wada dareemayo. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, waxaan la socday xaaladda Professor Cali Khaliif Galaydh. Muddo saddexdii cishay ugu dambeysay xanuun buu dareemayey. Kadib waan soo booqday, ani shakhsiyan baa meesha ugu yimid. Waxaanu isla garanay in tiim caafimaad oo dhakhaatiir iyo nurse iyo dhammaan ka kooban waxyaabihii basic u ahaa caafimaadka inaan meesha ugu keenno. Labadii cishee hore xaaladiisu way soo fiicnaanaysay. Maanta duhurkii ayuu complication fara badan dareemay. Xaaladiisa caafimaad wuxuu lahaa qufac fara badan, qandho zaa'ida. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, maanta duhurkii ayaa waxaa bilaabantay inay naqasku uu qabto. Gacanta annagoo ku hayno ayay tii Rabbi ku timid. Waa geeri aada u xanuun kula runtii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan hadda qorsheynaynaa sidii meydka si sharaf leh iyo milgele aanu ugu wareejin lahayn codsiga ka yimid eheladiisa, annagoo tixgelinayna xukuumadda federaalka Soomaaliya, insha Allah. Waan ummadda Soomaaliyeed baan uga tacsiyeynaynaa.
Allaha u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool sanadku markuu ahaa 1941-dii. Waxa uu daadiisu ahay 79 jir. Waxbarashada dugsigiisa hoose waxa uu ku qaatay magaalada Laascaanood, halka tacliinta sare iyo dugsiga sheekha. Allaha u naxariistee, waxa uu marxuumku waxbarashadiisa ka sii watay dalka Maraykanka, isagoona ka baxay jaamacadda Boston University 1965-tii, halka uu shahaado labaad ee mastertana uu ka qaatay jaamacadda Simig ee ku taalla magaalada New York. Isla jaamacaddaasna uu ka qaatay shahaadada PhD da 1972-dii. Intaasi kadib, Allaha u naxariistay, waxa uu marxuumku dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya, isagoona kasoo kala qabtay xilal kala duwan. Waxa uuna marxuumku ka soo maray dalka Soomaaliya ra'iisul wasaare, sidoo kalena waxa uu marxuumku noqday, Allaha u naxariistee, madaxweynihii Khaatumo.
Gabdho isugu jira ehelka iyo qaraabada marxuum Cali Khaliif Galaydh iyo gabdho kale oo Soomaaliyeed oo u dhashay deegaanka ayaa ka tacsiideeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Brofesor Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga diraynaa aqoon-yahankii Soomaaliyeed, Mudane Cali Khaliif Galaydh. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Jannatulfirdowse inuu ka waraabiyo. Waan naxnay wallaahi, aad geeri culus oo xanuun badan ayay nagu noqotay markaanu maqalnay, sababtoo ay tahay imaanshihiisaba maanaan maqlin. Taas ayaa tiiraanyo nagu ah. Sida kale geeridu waa xaq, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo adeerkayo, aabbahayo, Mudane Cali Khaliif Galaydh.
Waxaan halkan tacsi uga dareynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska uu ka baxay Cali Khaliif Galaydh oo maanta Jigjiga ku geeriyooday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariis jannana waasacana uu siiyo. Dhammaan eheladii ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan qoyskiisii iyo reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin Ilaahay inama dulmin, waa wax xaq ah, waa wax qof kasta uu marayo. Inaguna nafta waynu jecelahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janno firdowso uu ugu deeqo, intii uu ka tegayna uu samir iyo iimaan waasaca siiyo, bedel khayr qabana siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in allaaliyo intii waxa uu galo iyo wuxuu gudaba taqaanay Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Wuxuu ahaa ruux qaali ah, ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh. Wuxuu ahaa ruux xilal badan ka soo qabtay, waxa weye, maxaan ku dhahdaa, dowladaha. Waxaan leenahay, waxaan si gaara ugu tacsideynayaa ummadda Khaatumo, madaxweynihii Khaatumo maadaamuu ahaa, si gaara ayaan ugu waxa weye tacsideynayaa ummadda Khaatumo, si gaaraan ugu tacsideynaya anoo ku celinaya meel kastay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Waxa weeye waax dhan baana duntay. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, saacaddiisii buu dhintay Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu ku dhintay guri Soomaaliyeed, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maasha Allah baan leenahay. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan u tacsideynaya, isagana waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsideynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka geeriyooday marxuumku Professor Cali Khaliif Galaydh. Waa geeri naxdin la runtii oo sikadiisa noogu timaaday. Waxaanu leenahay Ilaah u naxariisto, godka ha u nuuro, su-aalahana ha u dhib yareeyo baan leenahay. Waa u ducaynaynaa, duca un baan awoodnaa. Waxaan ku faraxsanahay inuu ahaa halyey qaran in loogu aasayo maanta caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo aas qaran loogu dhigayo ayaan ku faraxsanahay. Ilaahayna ha u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyaal ooga diranaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Khaatumo. Waxaa dhintay nin aada qaali u ahaa, madaxweynihii Khaatumo State, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Aad baan arintaa uga naxnay, waana arrin la wada mudan yahay, kulli daaqatulmowt. Waxaana farxadii ah maadaama uu ku dhintay guri Soomaaliyeed oo Ilaahay kasoo afduubay gurigii uu joogay. Naxariista janno Allaha waafajiyo, qabriga Allaha u nuuro, khaasatan xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo eheliyadana samri iimaan Allaha ka siiyo, dhammaan ummadda reer Khaatumo State.
Waxaan halkan uga tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Runta geeri weeye naxdin leh geeridan abti Cali Khaliif Galaydh oon maanta kula kulannay magaalada Jigjiga, oo halkan uu u joogay muddo gaaban, xanuun aan la ogeyn oo si kadisa ugu dhacday. Dhammaan waan u tacsiyadeynaya ummadda Soomaaliyeed, waxaan asxaabtiisii, dadku siyaasadda kula jiray. Ilaah waxaan uga baryaynaa Ilaah godka inuu nuuriyo. Si khaasan waxaan ugu maxaa la yidhaahdaa tacsiyadeynayaa dhammaan reer abtigay, reer Laascaanood, reer Sool, reer Khaatumo iyo guud ahaan reer Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii ka waraabiyo, samir iyo iimaan dhammaanteen. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Mashruuca quwadda korontada lagaga dhalinayo cadceedda oo soo saaraya 325 megawatt oo koronto ah lagana hirgeliyey magaalada Qoriile ee degmada Danood ayaa xadhigga laga jaray. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Farax Bade.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay tuulada Qorile ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Madaxweynaha ayaa waxaa socdaalkan ku wehelinaya wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo waraabka dalka Dr Injineer Silashu Baqale, maariyaha guud ee wakaaladda quwadda korontada Itoobiya Shifaro Kalila iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah. Shacabka reer Qorile ayaana si diiran usoo dhoweeyey wafdigan. Madaxweyne Mustafa iyo mas-uuliyiinta wehelinaysa ayaa si rasmi ah xadhigga uga jaray mashruuca leyrhka cadceedda 24-ka saac oo laga hirgeliyey tuulada Qorile. Mas-uuliyiintan ayaa xadhigga jarka kadib waxay kormeereen mashruucan, waxaana u sharxay soolarka iyo awood ahaan korontada laga dhalin karo oo gaadhaysa 325 megawatt injineerada shirkadda fulisay mashruucan. Xafladda xadhigga jarka mashruuca leyrhka laga dhaliyay cadceedda ee Qorile laga hirgeliyey ayaa lagu bilaabay duco, kadibna waxgaradka reer Qorile ayaa si farxad ah usoo dhoweeyey mashruucan laga hirgeliyey tuulada Qorile, iyaga oona waxgaradku sheegay in Qorile ay ku ilaawi doonaan mashruucan dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii soo maray.
Waa meel wanaagsan, waana meesha ugu horreysay ee laga aas-aaso baraagaha waddanku biyaha laga helaa isagoo fogaa. Qorile waxaan u malaynayaa 60 sano ama 55 sano, haddii 60 sano ayay dhisan tahay, haddayna ka badnayn dee. Marka magaaladan waa magaalo aad iyo aad u fiican, waa magaaladii ganacsiga ee xoolaha dadka kasoo wada gadan jirtay weeye. Runtii dad wanaagsan oo ganacsato ah oo meelba ku xidhan ayaa degay. Waxay istaahishaa maanta in dowladdu ay siiso wax badan ayay istaahishaa. Madaxweynaha maanta waxaan ugu mahad celinaynaa iyo waftigiisa nalkan joogtada ah ee maanta ay heshay Qorile, iyadoo xaq u lahayd kuwa kalena maanta.
Mithaal bilow ay noo tahay, ta labaad haddaan helana, saddexaad inaan helayno, runtii aanu aad iyo aad rajo weyn u qabno. Ilaahay ha barakeeyo Qorile, Ilaahay magaalada ha inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo barakeeyo, dowladda Allah inoo wanaajiyo, dowladdeenna aanu ducayno. Maxaa yeelay dowladda hadday ducadeenna ku wanaagsanaato, innaguna wanaagsanaanayna. Ilaahay dowladda ha inoo barakeeyo, Ilaahay khayr ha siiyo. Cid allaale ciddii projectiga iyo ka qayb gashay khayrka horumarkiisana Allah ha barakeeyo, khayrna Allah ha siiyo.
Horumarkan iyo waxaan dhacay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu maaragtay na siiyo amnigeeda iyo wanaaggeeda na siiyo. Waxaan leenahay dadka ka dambeeyey ee ilaa heer federaal ilaa heer deegaana ee maanta halkan soo gaadhsiiyey sharaftan qiimaha badan, waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Magaaladan Qorile dhul dacati iyo dhibaato badan bay ahayd, laakiin waa cusubba hadda u baryey. Dadka deegaanka ahna waxaa weeye Ilaahay ha ku mahadiyeen. Dadka kale ee wax u keenayna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Ruuxaan Ilaahay dadka aan ku mahadnaqin wax u qabtay, Ilaahayna kuma mahadnaqaa layidhi. Markaas soo dhoweyn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Sidaad og tihiin, ilaa saddex jeer buu ka dhacay gumaad. Dhibaatooyin fara badan baa ka jira, saaad xogaalba ka tihiin oo soo martay. Maantana waad aragtaan dee ifka u baxay iyo waaga u baryey. Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxmed Cumar. Taas markaan ka gudbo, madaxweynaha wax badanna wuu qabtay, sida horumarkan hadda muuqda iyo dowladdan intii isbeddelku dhacay waxyaabaha naloo qabtay aad baan uga mahad celinaynaa 100%. Xukuumaddana aanu aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa sida sharafta leh wax uga qabatay. Waxaana ka rajaynaynaa waxyaabaha noo dhiman inay wax ka qabato haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo waraabka dalka, Dr Injineer Silashu Baqaleh, maareeyaha guud ee wakaaladda quwadda korontada Itoobiya Shifarow Kaliila ayaa iyaguna munaasabadan hadalla ka soo jeediyey.
ከሁሉ አስቀድሜ በሀገራችን በአይነቱ የመጀመሪያ ከሆኑት 12 ከግሪድ ውጪ ያሉ የፀሐይ ኃይል ማመንጫ ፕሮጀክቶች መካከል የመጀመሪያ የሆነው በሶማሌ ክልል የቆሬሌ የኤሌክትሪክ ኃይል ማመንጫ ምረቃ ስነ ስርዓት ላይ በመገኘት መልእክት እንዳስተላልፍ እድሉን ስላገኘው የተሰማኝን ታላቅ ደስታ።
Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeennan Itoobiya mashruucan oo ah kii u horreeyey ee noociisa ah ee 12-ka mashruuc ee quwadda korontada cadceedda laga dhaliya ka mid ah ee aan derajada lahaynna ee aan maanta xadhigga ka jarayno tuulada Qori leh ee deegaanka Soomaalida, nasiib inaan fariintayda ka jeediyo ayaanu helay. Anoo ku hadlaya magaca dowladda dhexe iyo magaca wasaaradda biyaha, waraabka iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, mashruucan bulshada inay ka faa'iidaystaan nasiibka u heleen ayaanu hambalyaynayaa. Bulshada dalkeennan Itoobiya maalinba maalinka ka dambaysa noloshooda in lasii hormariyo, innagoo ku soconayna geediga barwaaqada, islamarkaasina taabagelinayna adeegyada aasaasiga lagama maarmaanka koowaad u ah gaarsiinta adeega laytariig. Caalamka xaadirkan aanu joogno, waddan kasta iyo deegaan kasta ha ahaatee, ma jiro waddan isagoon lahayn quwad laytarig oo ku filan inuu gaadho horumar dhaqaale oo waara. Dalkeennan heer daboolka quwadda laytariga inay u kobciso si cadaalad ah, islamarkaasna si siman gebi ahaanba bulshaweynta ku dhaqan dalkeennan Itoobiya deegaanada uu ka kooban yahay ayay fiiro gaar ahaaneed siisay, iyadoo ay dowladdu balaayiin lacag ah u qoondaysay dalka sidii ay adeegyada laytariig u gaarsiin lahayd, iyadoo deegaanada dalka laga wado ballaadhinta layr gelinta iyo dhisidda xarumaha quwadda korontada heerka koowaad, dhexe iyo hooseba, taasoo 7426 magaalo iyo tuulo isugu jira in loo geliyo quwad laytariig, kuwaasoo magaalo iyo miyiba isugu jira, si ay deegaanadaasi laytariig u helaan malaayiin bulshada deegaanada dalka ku dhaqan ah, taasoo ay ka mid yihiin 121 magaalo oo ka tirsan deegaankan Soomaalida oo magaalo iyo miyi iskugu jira, kuwaasoo qaarkood adeegyada ay bilaabeen sida Dhagax Buur iyo Qabri Dahare, islamarkaasina ay helaan quwad laytariig oo 24-ka saaca. Mudanayaal iyo marwooyin, heer daboolka adeega laytariga dalkeena boqolkiiba waa 42, halka sanadka 2017-ka dalku uu higsanayo inuu gaarsiiyo 100% heer daboolka adeega quwadda laytariga, iyadoo Loo kala saarayo 65% oo laga dhalinayo quwadda korontada caadiga ah iyo 35% oo quwadda leyrtriga darajada soolarka ah ee aan gareedhka lahayn ama darajada lahayn, sida kan maanta aynu xadhigga ka jarayna aynu joogno ee Qorile oo wareeggii labaad ee mashruuca ballaarinta leyrtriga la qorsheeyey. Haddaba bulshada waxaan kula dardaarmi lahaa inaad mashruucan ilaashataan ayaan idinkula dardaarmayaa. Mahadsanidin.
ፕሮጀክቱ 325 ኪሎዋት ኃይል ማመንጨት የሚችል ሲሆን
Mashruucan waxa uu soo saari karaa 325 kilowatt oo koronto ah, wuxuuna adeeg siin karaa ilaa 2000 oo qoys, xarumaha caafimaadka, dugsiyada iyo xafiisyada dowladda. Waxaana u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda, cid kasta oo ka qayb qaadatay tabagalka mashruucan oo ay ugu horeeyaan maamulada degmooyinka, gobolka, shacabka iyo shirkaddii dhisaysay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa ka hadlay ahmiyadda dhaqaale iyo midda nololeed ee uu bulshada u leeyahay leyrhka 24-ta saaca.
Deegaankeenna sidaad la socotaan dhibaatooyin badan baa ka jiray. Dhibaatooyinka faraha badan ee jiray xukuumad kasta in bay ku lahayd, laakiin waxaa marag madoonto ah in 10-kii sana u dambeysay dhibaatooyin aad u ballaaran oo dhanka xuquuq insaanka ka dhacday deegaanka. Waxaan markaa aad ugu faraxsannahay maanta meelihii ka mid ahaa meelihii xudunta u ahaa argagixii shacabka lagu hayay iyo dhibaatayntii shacabka lagu hayay oo Qorile ah in naruuro nololeed laga yagleelayo oo laydh iyo biyo iyo iskuulaad laga hadlayo. Runtii aad iyo aad arrin noo farxad gelinaysa weeyaan. Laydhkan maanta lagu bilaabay halkan waa mid la koraya magaalada oo mar walba baahida magaaladu markay korto isagana lasii ballaarinayo oo u samaysan in isaga oo aan waxyaala fara badan oo kale lagu darin si tartiiban loo sii xoojiyo loo diyaariyo weeyaan. Marka aad iyo aad mashruuc muhiim waa weeyaan. Intaad la socotaan mooye, nolosha bini'aadamka hadda waxyaalaha ugu muhiimsan laydhka iyo waddooyinka ka mid ah. Inta badan dadkeennu iskuulaadka iyo waxbarashada iyo berkadaha iyo waxyaalaha noocaasa ayay u arki jireen inay yihiin waxyaalaha horumarineed. Way fiican yihiin, waa asaasi, waa adeegyo asaasi oo shacabku u baahan yahay, laakiin ma laha saamaynta jidka iyo laydhku uu leeyahay oo kale. Matalanba laydhku waxa weeye waa communication, waa xidhiidh. Laydhkan maanta halkan ka jira wuxuu saamaxayaa Qorile waxa ka socda in adduunka lagala socdo. Shalay ma jirin. Marka waa arrin runtii keeni doonta in aaggan oo dhan dadka ku nooli ay ballaariyaan magaaladan mustaqbalkana insha Allah si deg dega in ay u korto oo marka mansabyo ka maanta ay taagan tahay qableega ka ballaarsan inay gaadho ka caawinaya weeyaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shirkaddii iyo ciddii ka qayb qaadatay hawshan oo dhan, xafiisyadii heer degaan iyo kuwii federaalba. Saddex mashruuc oo kalea hadda miiska saaran oo arrintan la xidhiidha, oo midka Doolle kaga jira uu yahay Daratole, labadii kale waa waxa weeye waa Boqol Maayo iyo Higlooley oo Qoraxi ka tirsan, laakiin ka saddexaad wuxuu noqonaya halkan. Waxaa kaloo noo socda wadahadal ilaa iyo hadda in meelo fara badan deegaanka Soomaalida, maadaama leyrtigu aad ugu yaryahay, in meelo fara badan oo kale lagu soo daro oo deegaanada kale aan lala simin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah dadkeennu wuxuu aad uga cawdaa shaqa la'aan iyo horumar la'aan, laakiin kolka ugu horreysa waxa u horreeya waxa wey horta ma fahansanahayba waxay naga maqanba. Miisaaniyadda deegaanada loo qaybiyo Etoobiya, lacagta dalka waxay ka tahay 30%. 70% lacagta dalku waxay gashaa ilaa iyo sideed hay-adood yaa badankeeda qaata xagga horumarka. Waa electriga, waa biyo, qolyaha xafiiska biyaha iyo waraabka, waa telefoonada telecommunicationka, waa airportada, waa industrial parkska. Waa sideed hay-adood oo toddobaadkan shir aan ku jirnay aqalka federationka xisaabta noocaasa laga gelayay 70% lacag la mida. Haddaad soo qaadato jidadka keliya, xafiiska jidadka ee dalka wuxuu maamulaa 50 bilyan oo lacaga sanadkii. Deegaanka Soomaalida miisaaniyadiisu waa 20 ku dhawaad. Marka waa hal xafiis waxaan ka hadlaynaa. Halkaa wixii ku maqnaa haba yaraatay hogaamin ka war haysa oo doonataa ma jirin haba yaraatay. Deegaanka hadda waxaa ka socda ilaa ugu yaraan waxaa ama socda ama bilaabmaya ilaa 10 laami ah, waddooyin oo laami ah. Waad garan kartaan waddada keliya ee laamida aan ahayn, grade ka hooseeya laamida ah ee Godaya isku xidha Jijiga, inta ay noloshii dadka bedeshay.
Waad garan kartaan hadday tahay dhakhtarka ay tegayaan, hadday tahay booqashada ehelkooda booqanayaan, ganacsiga, wax walba. 10 waddo oo laamiya oo taa ka heer sarreeya oo laamidii saxda ahayda oo dhulkeenna mara haddii la helo, layr triganina uu gaadho magaalooyinka iyo degmooyinka uu gaadho, maadaama haddaba uu socdo oo kan solarka mooye kii kale laftiisu xawli ku socdo. Qabridahar iyo Dhagax Buur hadda way leeyihiin 24 saac, Wardheer baa ku xigta hadda in la geeyo iyadana. Waad garan kartaan isbeddelka ku iman karaa deegaankeenna. Marka waxaan u baahannahay in horta wixii deegaanka yaallay ee resource ahaana dadka si cadaalada loogu qaybiyo oo horumar laga shaqeeyo, waxa Itoobiyada kore inagaga maqana laga warhayo oo la ogaado oo laga daba tago oo la yidhaha. Waxaa ka mid a waddanka waxaa ka socda industrial parkia ka socda. Talinba shaqa abuur, dadku waxay ku weydiinayaan dhalinyaradu shaqa la'aan baan nahay. Dee shaqa xagee shaqada laga helaa? Xafiis dowlaha shaqa laga helaa adduunka? Hal warshad baa waxay shaqaalaysaa 50,000 oo qof ku dhawaad. Hal warshad oo meel laga taago 50,000, 40,000 baa ka shaqaalooda. Warshad male dhulku ma jiraan, mana ama innagaan codsanaynin ama cidi inoma soo wadin, waxba yaraatay. Hal warshadii kuma taalo. Marka haddaan warshad la'aan ay nahay oo warshadihii waaweynaa ee caadiga, kuwan yarar ee dadku shacabka meelaha ka samaysteen maaha, dalkiina aan ka tirsannahay, waad garan kartaan sanad kastana intaasoo arday soo qalin jabinayso, shaqa la'aan lagama baxayo. Shaqa la'aanta waxaa lagaga baxayaa in dhulka beerihii laga shaqaysto, in warshadihii la keeno, in telecommunicationkii iyo bunuugtii laga shaqaysto, bangiyo aan leenahay ay abuurmaan. Waxa oo dhan ma jiraan. Marka faqriga iyo baahiduna way sii xoogaysanayaan maadaama shacabkii sii badanayo, tiradii sii kordhiso, shacabkii wuu sii kordhayaa, dhaqaalihiina intiisii buu taagan yahay. Marka taa in maskaxdu aan ku hayno waxyaalaha aan macnaha lahayn ee isqaybsiga qabiilka iyo hoos hoos la isugu eegayo iyo waxaan jirinba la isku eryanaya, waxaa ka muhiimsan inta la midoobo oo shacabahaan aan u midoobno waxa inaga maqan dalka inaan raadsano si nabadgelya.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay muhiimadda nabadda iyo midnimadaba.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in 2 sano oo nabadgelyo ah, dhanka roobka laftiisa barwaaqo fiican Ilaahayna siiyey inaan helay. Ilaahay haynoo sii siyaadiyo, waa wax wanaagsan dadkeenu ay kusoo kabanayaan. Laakiin waxaan u baahannahay hadda laftigeeda in si bisil siyaasadaha dalka ka socda aan uga qayb qaadano. Marka innaga waxaa inala gudboon maanta nabadgelyada aan haysano inaan sii xoojino, nabadgelyada inaan wax ku raadsanno xaqeenna, tacaddi iyo dhibaato inaan iska ilaalino. Haddii nabadgelyo iyo xorriyad la haysto, in shacabku uu midnimada ka shaqeeyo, horumarka ka shaqeeyo, madax dhaqameedka, madaxda muxuu ahayey diintu inay islaaxa iyo isku soo dhaweynta shacabka ka shaqeeyaan. Waxaa muuqata hadda markii nabadgelyo la helay ee wax dadkii dila la waayey, wax caburyana la waayey, in dadkii iyaga isku dhaqaaqeen. Miyigiina waxaa la isku haystaa dhulka intaa leegaad aragtay baa taaka taaka la isugu haystaa ee wax degan una jirin. Magaalooyinkiina waxaa la isku haystaa boosas iyo aana qabiil baa la isku dilaya. Marka arrintaasina waxa weeye sidii hadda kahor sheekhii halkan ka hadlay uu sheegay, haddii waxa wanaagga ah ee soo kordha aan lagu xamdiyin waa la eedi doonaa. Marka laga hadlo shalay iyo dilkii, dad baa u arka in lagu mana sheeganayo maanta nabadgelya la keenay. Anagu mana nabadgelya keenin, Ilaahay baa keenay. Ku jarna waan sheegnaa, Ilaahay baa arrintan u keenay. Isbedelo badan oo dalka dhacay oo kuwii Dr. Abiy uu hogaaminayay ka mid ahaa baa inoo keenay. Taa markaa shacabku halkan intiina fadhida inaad ku baraarugtaan isqa qabsiga iyo qabyaaladda iyo waxaan macnaha lahayn la isku dilayo in la joojiyo, in da'yarta soo koraysa ee adduunkii ka hadhay ee waxbarasho la'aan iyo gaajo iyo iminka roob baa da'ay, haddii laba bilood roobku markuu qaado biyo la'aan baa loo dhimanaya meel walba, booyadaa lagu yaa la soo dalbanaya. Baahida dhulka taa waad ogtihiin. Marka baahida waxaa lagaga bixi karaa kol nabadgelyo. 5 sano oo nabadgelya bal aan tijaabino, ciddii doona xukunka ha joogto, ciddii doona ha joogto, laakiin bal 5 sano oo nabadgelya shacabkani weligii ma heline. 70 sannadood 5 sano oo isku xigta oo nabadgelya ma helin. Siduu ku horumari marka, siduu ku noolaan? Waxaan aad ugu faraxsannahay in shacab aad u badan ay kusoo laabteen dalka, oo aad meelaha qaarkood is leedahayba malaha tirada soo laabatay iyo shaqaala'aanta jirtay awgeed yaaba qayb ka ah iska qabsiga faraha badan, maadaama dad aad u fara badan soo noqdeen, meel ay nolosha ka galaan ay waayayaan. Meesha ugu sahlan laga geli karaa waa qabiilkii in la abaabulo, qabiilka la dhex galo. Marka taa laftigeeda si loo marayn lahaa xukuumaddu inay hadda ku baraarugto oo ba dadkaas soo noqday ee faraha badan ee dalka yimid ee nabaddu keentay sidee fursado loogu abuuraa in laga fikiro waa muhiim. Haddii kale iska qabsiga iyo waxaan wuu sii xoogaysanaya. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaankeenna maanta in aan haysano nabadgelyo buuxda oo dalka oo dhan laga ogyahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay deegaankeenna maanta in Deganaansho siyaasadeed ay jirto oo hogaamin siyaasadeed oo la dhex fadhiyo oo qaybsan oo reer ay isu haysata ayna jirin, oo waxyaalahan jiri jirin hadda ka hor. Runtii dadkeennu waxay u arkaan hadda ka hor waxaa korka laga odhan jiray Soomaalidu isma maamuli karto haddii laga dhex baxo. Waad ogtiin ama kareeba laga soo diri jiray, qabiil bay isu qabsanayaan. Maanta qabiil isma haysano. Wax badan oo hogaaminta jirta maanta ka dayacan baa jira oo dhinaca adeega iyo horumarka iyo hufnaanta iyo la dagaalanka musuqa. Laakiin maanta deegaanka Soomaalida hogaaminta ka jirta hogaamin is haysato oo qabaa'il isu haysata maaha. Hogaamin markay aad saba tagto isdacweynaysa maaha dhab ahaan marka laga hadlo. Taasina waa sharaf soo korodhay oo wanaagsan, Ilaahay noo sii siyaadiyo. Nabadgelyadu way fiican tahay. Waxa soo hadhay waxa weeye noloshii. Noloshu hal maalin lama gaari karo, waa wax tartiiba. Iska daa innaga ee dalalkii intaasoo sano 300 200 sano nabadgelyada haystay ayaa sanad walba dhaqaale xumo iyo hoos u dhac dhaqaale laga hadlaa ee horumaray. Innagu marka inaan dadkeenna aan u diyaarino in Ilaahay waxaan uu ina siiyey nabadgelyada aan ku gaadhno nolol wanaagsan. Waxaana ka mid a mashaariicda hadda halka laga furay. Wax yar maaha waxaan oo kale, meel walba mashaariic ka socda. Haddii qorshaha hadda la dhigay ee ah in electriga iyo jidadka iyo iskuulaadka iyo isbitaallada la howlgeliyo oo ay dhammaadaan, inkastoo mashaariicda dhankeeda culays fara badan oo jira ay jiitamayaan, hadday dhammaadaan nolosha dadku si weyn bay isu bedelaysaa. Bal ka fikir waddadan oo haratirista oo laami laga dhigay keliya, ka fikir, wax kale iska daa. Waddadii aad u mari lahayd intaasoo maalmood ee walbahaarka intaasoo gaadhi yaa laga yaabaa inaad bajaaj ku geysaba ku tagtaba. Waddadu macnaheedu waa ambulansi, waa hosbitaal, waa wax walba waddadu. Sababtaa wadda haddaad haysato daqiiqaad ku gaaraysaa meel walba. Haddii xitaa aan isbitaalku halkan uu ku oolin, meeshuu ku yaalla baad ku gaaraysaa. Marka shacabku isagoo kaalintiisa ha ciyaaro oo ah nabadgelyadana inaan ilaashano. Shalay wixii ka dhacay waddankeena ee tacaddi ahaa ee dil ahaa, qayb ahaan tafaraaruqeena qayb ka ahayd, tafaraaruqa iyo fahan darrada ayaa qayb ka ahayd. Tii oo kale inay soo laabata maaha. Ururada nabadda qaatay ee soo laabtan waxaan ugu baaqaynaa, annagoo fursad ka faa'iidaysanayna, shalay wixii yimid ee halaag ahaa maanta in lagu noqdo looma baahna. Kursi iyo tartan siyaasadeed iyo waxaasi macno ma laha. Maalin walba qofkii Ilahay u qoray baa fadhi oo ka bixi oo ka tegi. Laakiin ummadda in loo daneeyo, halaag iyo dhibaato aan la gelin, waxyaalo dadka aan anfacayn oo waxba u taraynin oo la hor dhaboodayo, waa la kala tegayaa, aan ka yaaca. Haddii la kala tegayo innagu maxaa inaga saaran? Innagu nin walba meeshaada aad joogto ammaankaaga iyo noloshaada ilaasho. Ma innagaa kala diri karna? Ma innagaa isku hayn karna? Waxaan kuu oolin weye. Marka in dadka lagu mashquuliyo waxyaala aan jirin. Shalayna waxaa la lahaa way kala tegaysaa ee ka hor dhacay, iyadoo kala tegin baa inagu ku baabaanay. Dadkii kale oo dhan oo dihin baa inagu baabaanay. Dadyagu maanta xoroobay, dadyawgii dhallinyaradoodu u dihineed u diimeed ee iyaga oo aan dhibaata gaadhin soo gaaray baa ahayn kuwa maanta maaragtay dalka ka taliya. Laakiin maalin walba ka hor dhac iyo buuq iyo qalalaase iyo ka kacay iyo waan xoroobaynaa. Waxaad ku xoroobi kolka hore inaad nolol samaysato, inaad aqoon samaysato, inaad ummad midaysan samaysato. Shalay kuwii dadka leynaya halkan dad wiilasheena ahayn ee lagu adeegsanaya, maantana kuwiin baa joogo diyaara. Bulsho aan aqoon lahayn, oon dhaqaale lahayn, oo aan garaadkeeda siyaasadeed gaadhin meel ay si guud u fikirto, xornimo agteeda ma taalo. In dadka been loo sheega maaha. Reer hebel oo reer baa kugu soo duulaya, laysu wada gowracaya, laysu wada dilaya, cadow kale intaan loo kicinba. Marka dadka yaan la wareerin, shacabkana ha loo naxo. Barakicii iyo dhibaatadii gaadhay ha ka soo kabtaan. Wejiyada reer Qorile aad buu u fiican yahay, aad iyo aad baan ugu farxanay. Waa meel runtii mustaqbal Qorile haddii ay hesho dowlad dar yeeshana si fiican u kori karto, caasimad noqon karta weeyaan. Annana waan dadaali doonaa inta maaragtay Ilaahay maaragtay meesha aan joogno aan ka shaqaynayno, waxaan karaankanaga waxba kama akran doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dadkii adkaystay, dadkii muxuu ahaaye gobonnimada udhaxaadka u ahaa inay maanta nolol iyo naruuro iyagana bilow u noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulan lagaga doodayay doorka ay hogaamiyeyaasha diimuhu ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Maxamed Ilkacase ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankana lagu qabtay hoolka shirarka Nogob Hotel ayaa ahaa kulan ay isugu yimaadeen golaha diimaha Itoobiya, waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, hoggaanka xafiiska nabadgelyada, wasiirka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka iyo xubno ka socda golaha arrimaha diimaha Itoobiya, odayaasha dhaqanka. Ahmiyadda kulankan ayaa lagaga hadlayay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo kulankani furay ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu nabadgelyada fiican dalka, loona baahan yahay in nabaddaasi lasii xoojiyo.
In diimaha deegaankeenna ka jira ay isku soo dhowaadaan, ka shaqeeyaan walaaltinimada, nabadda iyo horumarka deegaankeenna. Kolley deegaankeenna ruhaan maanta marka la eego, deegaanada kalena loo la barbar dhigo, deegaanka ugu nabadaysan weeye. Nabaddan een hadda imika ku waarayno inta badan waxaa qayb ka qaata hogaaminta xukuumadda keliya maaha, waxaa weeye culamaa udiinka iyo culamada, maxaan ku idhahday, masaajidda iyo meelaha kale, maxaan ku idhahday, ay lagu barbaarin karo caruurteenna joogto weeye. Marka run ahaan marka la sheego, hadda ka hor dhibaatadii jiraysay inta badan waxay u badnayd in arrimo siyaasadeed uun la dhex gasho dadka sida nabadda u wala degan deegaankeena ayay inta badan u badnayd. Hadda sida loo maareeyey xitaa hawsha loogana baxay, loogana gudbay, deegaankeenana nabad lagu soo rogay, waxaad ka arkaysaa culamaa udiinku inay meeshii ama xilkii looga baahnaa, intii looga baahnaa ay, maxaan ku dhahday, laga helay. Muhiimadda hadda ka leenahay diimo badan oo Etoobiya, kolley Etoobiya waan wala ognahay, wax badan oo ku kala duwanaha jira. Qumiyado badan baa ku nool, luqado badan baa lagu hadlaa, diimo badan baa jira. Taariikhaha xitaa saan u aragna isku mid maaha, oo taariikhdan anagu leenahay qolooyinka kale hadda ka hor taariikhyaha qorayay sida u qorayaan iyo anagu sidaan u arkayna isku mid maaha. Marka intaa waxyaabahan ku kala duwanahoo dhan sidii loo baahnaa in waxyaabihii isku keenkeenayna, midnimadeena sii xoojinayna uun mudnaanta la siiyaa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha in lasii xoojiyo uun ayaan nagula dardaari lahaa.
Gaasi Zagaay Tadhale oo ka tirsan maamulka sare ee golaha diimaha Itoobiya oo kulankani ka hadlayay ayaa dhankiisa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee kulankani laga leeyahay tahay in golaha diimaha kala duwan ee ka jira dalka ay si wada jira iskaga kaashadaan sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha dhibaatada u horseedi kara dalkani Itoobiya. Waxa uuna sheegay in kulankan lagu qabtay deegaanka Soomaalida inta uu socdo ay kaga doodi doonaan sidii Kiristanka iyo Islaamka iyo diimaha kaleba ay iskaga kaashan lahaayeen ka shaqaynta nabadgelyada Itoobiya, sidoo kalena ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo lid ku ah jiritaanka iyo nabadda Itoobiya. Gaasiis ayaa hadalkiisa sii raaciyey in deegaanka Soomaalida uu yahay deegaanka ugu nabadgelyada fiican waqti xaadirkan, wuxuuna si weyn uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo uu sheegay inay qayb weyn ku leeyihiin ka shaqaynta nabadgelyada. Sheekh Axmed Aabi Matan, guddoomiyaha golaha arrimaha Islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlayay shirkan hogaamiyaasha diimaha isugu yimaadeen, ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida hogaamiyaasha diimuhu ay si wada jira uga shaqeeyaan ka qaybgalka nabadgelyada, islamarkaasina aysan jirin wax dhibaato ah oo waqti xaadirkani dhex taalla.
Runtii shirkan oo ah ku loo baahnaa, ka turjumaya midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka ka turjumaya, ee aad baan u soo dhoweyneynaa ee dhammaan deegaanka Soomaalida dadka ku nool, muslimiin iyo kiristaanba, waa dadaan dhibaata ka dhaxaynin, waa dad wanaag ka dhaxeeyo, waa dad wada shaqeeya, waa dad aan wax mushkiladihii ka dhaxaynin. Marka runtii deegaankan wuxuu ka mid yahay deegaamada ugu nabadgelyada wanaagsan, ugu wanaagsan xagga nabadgelyada iyo dhinaca horumarka labadaba. Maanta marka aan idhaahno sida oo kale, kama jiraan wax khilaafa oo diime ah oo dhibaato ah oo u dhaxeeya maalan kiristaanka iyo muslimiinta ku wada nool deegaankan kada. Haba yaraatee dhibaato ka dhaxaysa iyo wax mashaakilihi ma jiro. Taana waxaa daliil u ah, maxaan ku idhaahdaayey, wakhtigii lasoo dhaafay xukuumadihii hore dhibaatadii ay abuureen, qaabkii nabadgelyo looga wada shaqeeyey annagoo gamcaha iswada haysana dhammaantayo baa daliil cad u ah.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah.
Waxaana qabsoomidiisa iska kaashaday Bangiga Ganacsiga ee Itoobiya iyo Golaha Arrimaha Diimaha ee dalkani Itoobiya.
Xubnaha haweenka ah ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa lacag 2 milyan oo bir ah ugu deeqay dadkii ay saameeyeen fatahaada Webi Shabeelle ee deegaanka. Daahir Cali ayaa warbixintan inoo haya.
Xubnaha haweenka ka tirsan Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka ayaa ugu deeqay 2 milyan oo bir dadka u saameeyey fatahaadda Webi Shabeelle ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Haweenkan ayaa muddo 2 bilood ka hor soo indheendheeyey goobaha ay ku sugan yihiin dadka ay dhibaatooyinka soo gaareen ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Haweenkan ayaa maanta soo gaaray caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga si ay ugu wareejiyaan deeqda 2da milyan ee bir ah ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ku sugan deegaanka Soomaalida. Waxaana la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo ku qaabilay xarunta madaxtooyada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Kulankan ay la yeesheen madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda deegaanka Soomaalida intuu socdayna, madaxweyne ku-xigeenka ayaa uga mahad celiyey dadaalada ay wadaan haweenka ka tirsan Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka, isagoona sheegay inay muhiim tahay in lagu daydo haweenkan. Kulanka markuu soo dhammaadana waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii haweenka ka socda Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka.
በዛሬው ዕለት እንግዲህ ወደ ሶማሌ ክልል የመጣንበት ዋነኛ ዓላማ የሕዝብ ተወካዮች ምክር ቤት የሴቶች ኮከስ
Ujeedada ugu weyn ee aan u nimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ah sidii aan caawin iyo taageero ugu fidin lahayn dadka ay saameeyeen fatahaadyadu ee ku sugan deegaanka Soomaalida. Dhibaatooyinka ugu badan waxay soo gaadhayaan hooyooyinka iyo caruurta ku sugan aagga Webi Shabeelle. Waxaanuna u sidnay deeq dhan 2 milyan oo bir oo aanu ku wareejinay maamulka deegaanka iyo baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaanuna filaynaa in uu gaari doono. Muhiimadda ayaa ah in bahwadaagteena la xoojiyo oo aanu horumarino dalka iyo dadkeenaba.
Geestooda mas-uuliyiinta ay ka mid ahaayeen afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamanka iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiintii kale ayaa uga mahad celiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen haweenka ka tirsan Golaha Wakiilada Shacabka ee dalka.
Maanta waxaa wafdi naga soo gaadhay heer federaal oo ay hogaaminayeen xubnaha gabdhaha caucuska ka tirsan, caucuska oo ah gabdhaha xildhibaanada ah, madrag ay ku midoobaan oo caucus la yidhaahdo. Gabdhahaasi waxay u taagan yihiin, waa xildhibaanada lasoo daartay, waxay u taagan yihiin gabadha xildhibaanada ah siday howlaheedii shaqo, iyadoo hooyana ah, guri maamulo gurina ah, inay howlaheedii mas-uuliyadeed ee xildhibaannimo ay gudato. Marka guddigaas maanta wafdigaasoo naga soo gaadhay federaalkaba waxay noo wadeen deeq lacageed oo ay u wadeen dadka ay saameeyeen fatahaadihii webiga maxay Shabeelle. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Danqasho inay yeeshaan gabdhahana, hadday yihiin dal iyo deegaanba, waa mid looga baahan yahay, waana mid aanu ku ammaanayno inay usoo danqadeen walaalahooda ay dhibaatadu gaadhay, waana mid inaga laynooga baahan yahay. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baanan iyagana uga mahad celinaynaa inay gartaan oo ay isu xilqaamaan inay wuxuun ka geystaan dhibaatooyinka iyo fatahaadihii dadkeena soo gaadhay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xubnahan oo runtii muujiyey dareen danqasho kadib markay booqdeen goobahay fatahaadu saameysay, soo arkeen oo ay ku noqdeen yacni goobtooda shaqo, inay markaa abaabul iyo dadaal badan u galaan sidii dadkaas ay wax uga qaban lahaayeen ama wax usoo gaarsiin lahaayeen. Marka waxay maanta noo keeneen deeqdaas lacageed oo runtii aan dhihi karo waa mid soo dhoweyn mudan, iyagana aan uga mahad celinayna maadaama dareenkoodii iyo waxay soo arkeen ay yacnaa ka danqadeen dhibaatadii dadka haysay oo ay yacni markaas ku dadaaleen inay gacan ka geystaan. Insha Allahu tacaala, annagoo uga mahad celinayna deeqdan ay na soo gaarsiiyeen, waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay intii ay ka gaadho. Mar walbana baahidu kulle waa joogto, laakiin hadba sida wax looga qaban karo unbay noqon insha Allah wax looga qaban. Marka waxaan markale uga mahad celinayaa xubnaha baarlamaanka dumarka ah ee ka mid ah baarlamaanka federaalka.
Geesteeda wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Saynab Xaaji Aadan, ayaa iyadu sheegtay in haweenku ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan ee bulshada, loona baahan yahay in lagu daydo.
Haweenkan isa soo xilqaamay ma aha markii koowaad ay yimaadaan. Waqtigii hadda daadasha iyo COVID-19 uu jiray way yimaadeen iyagoo sidan oo kale taageera sida. Haddana waa markii labaad. Waxaan mar labaad marka uga mahad celinaynaa isxilqaanka ay sameeyeen, iyagoo ah haween matalaya guud ahaanba haweenka iyo caruurta dalka matalaya, maadaama ay mas-uuliyad ka saaranna ay tahay oo ay ka mid yihiin xubnihii golaha xildhibaanada ee dalka ay ka mid yihiin. Tanina ay muujinayso Iyada oo dhibaato wal oo dhacda ama deegaan walba ka dhacda ay taakuleyn ka geystaan. Tani waxay markaa muujinaysaa midnimada guud ee dalka, iyadoo hadda xaaladan aynu hadda u wareegnay uu dalkeenu uu noqday hal xisbi, hal xisbi lagu midoobay, isu soo dhawaanshihii, midayntii bulshada, midnimadii mid xoojinaysa ayay noqonaysaa.
Xubnahan haweenka golaha wakiilada shacabka ee dalka oo ka kooban 212 xubnood ayaa horey deeqo kala duwan uga gaadhsiiyey qaar ka mida deegaanada dalka sida Canfarta, Oromada, Amxaarada iyo shucuubta Koonfureed.
Guddiga u adkeysiga abaaraha ee deegaanka ayay yeeshay kulan lagu eegayey waxqabadka mashruuca. Nuur Xuseen ayaa warbixintan inoo haya.
Kulankan ay yeesheen guddiga hagista mashruuca wadkaysiga abaaraha oo ka qabsoomay xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa mid lagu eegayey warbixinta waxqabadka mashruucani, waxaana warbixinta waxqabadka mashruucani soo jeediyey iskuduwaha mashruucani Maxamed Faarax Faalug oo sheegay in mashruucani 5-tii sane u dambeysay uu fuliyey mashaariico isugu jira adeegyada bulshada oo door muhiima ka qaadanaya wax kabeddelka nolosha bulshada xoolodhaqatada, oo ay ka mid yihiin 16 ceel, 18 rugaha caafimaadka xoolaha, 12 xarumaha caafimaadka xoolaha iyo 440 higtar oo ah dhul xidhxidh lagu sameeyey si loo ilaaliyo deegaanka. Waxayna intaa kadib guddigu soo jeediyeen talabixino la xidhiidha geed socodka mashruucani oo ay tilmaameen in loo baahan yahay in adeegyada muhiimka ee mashruucu fuliyey lasii joogtayo si adeega u bixin lahaayeen, iyo sidoo kale sidii adeegyada uu fuliyey mashruucani uula kaashan lahaa bahwadaagtiisa si ayna iskugu dhicin mashaariicda kale ee la midka ah ee laga fulinayo goobaha uu mashruucani ka howlgalo. Wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Axmed Nuur ayaa sheegay in guddigu ay dhegaysanayeen islamarkaana ay qiimeynayeen waxqabadka mashruucani si loo xaqiijiyo cadcadaanta iyo isla xisaabtanka, islamarkaana natiijo fiican looga gaadho.
Kulankan maanta aan ku yeelanay xafiiska horumarinta khayraadka xoolaha iyo reer guraaga gudihiisa waxa uu ahaa guddigii steering committee-ga ama guddigii hagahayey mashruucan DRSLRB-ga iyo mashruucan RLRB-ga. Marka labada mashruuc oo xafiiska ka shaqeeya islamarkaana wax ku tara habnololeedka bulshadana xoola dhaqatada ah ayuu guddigu wuxuu isla qiimeynayay guud ahaan mashaariicdan iyada shaqooyinka wax ku oolka leh ay ka qabteen deegaanka iyo qorshihii sanadkan ba haddii la yidhaahdo. Marka saa darteed si wanaagsan buu noogu soo gabagaboobay. Mashaariicdana waxaan filaynaa haddii la yidhaahdo inay noqdaan kuwo bulshada nolosheeda wax badan ka bedela. Mashaariicdana waxay xoogga saaraan habnololeedka bulshada xoola dhaqatada inuu noqdo mid casriyeysan, mid adeeg siinhayo inuu noqdo. Yani qofka xoola dhaqatada inuu xoolihiisa meel uu ku iibsado uu helo, xoolihiisa meeshii lagu daweyn lahaa inuu helo, biyihii uu cabi lahaa inuu helo, yani xataa dhaqaalahooda kor loo kobciyo, iskaashatooyin yaryar deymo la siiyo ay soo celceliyaan. Marka mashruucan yani waxyaabo badan oo la xiriira qaabnololeedka bulshada xoola dhaqatada buu ka shaqeeyaa. Si wanaagsan run ahaantii shaqooyinka way u socdaan. Guddiguna wuxuu maaragtay isla ansixiyey in geedi socodka mashruucu uu ahaa mid nidaamka loogu talagalay u socda, mid waxyaabo badan oo bulshada nolosheeda wax ka bedelahaya qabta, isla markaana qorshihiisu haddana uu yahay qorshe sidoo kale wax ka bedeli doona nolosha bulshada. Si fiican baana iskula qatay loona ansixiyey. Annaguna ka xafiis ahaan in baartinarada aan leenahay ama xafiista aan howlwadaagga leenahay aan si fiican u wada shaqeyno bahwadaagta ah, in shaqooyinka la isla qiimeeyo, meelaha daldalooladu ka jiraan in maarata waxa talabixina laga qaato. Sidaa darteed inuu noqdo mid transparency oo cad shaqada mashaariicdaba haddii la yidhaahdo yaan yadna ku tala gashanahay.
Ugu dambayntii waxay guddigu ansixiyeen warbixinta waxqabadka mashruucani iyo sidoo kale qorshaha sanadkani uu mashruucu ku howlgali doono. Mashruucani oo ah mashruucuu maalgeliyo Bangiga Horumarta Afrika ayaa door muhiima ka qaata horumarinta bulshada xoolo dhaqatada, isagoo fuliya adeegyo aasaasi u ah bulshada.
Xarunta adeega Halgoob ee daryeelka iyo ka jawaab celinta tacadiyada ka dhanka dumarka iyo caruurta ayaa laga daafuray cusbitaalka referaalka ee Suldaan Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Farax Bade.
Xaruntan oo noqonaysa tii labaad ee magaalada Jijiga laga furo ayaa waxaa si wada jir ah xadhigga uga jaray mas-uuliyiinta xafiisyada iska kaashaday fulinta xaruntan. Furitaan kadibna gudaha ayay u galeen, wayna soo kormeereen. Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiwahaab, ayaa faahfaahin nagala wadaagay muhiimadda xaruntan.
Maanta waxaan u nimid inaan furno adeegga waa hal goob, taas oo bixinayso adeegga loo geysto dumarka iyo dhallaanka ama adeegga kufsiga iyo adeegga dhibaatooyinka loo geysto. Adeeggan marka wuxuu iskugu jiraa, waxaa isku bahoobay xafiisyo fara badan. Waxaa ka mid ah xafiiska caafimaadka, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska haweenka, xafiiska komishinka booliska. Kadib waxay noqon doonaan adeegan adeegay ka wada shaqeeyaan xafiisyadaas oo dhan.
Oo si loo ilaaliyo tacadiga loo geysto dumarka iyo dhallaanka. Dumarku marka waxaa weeyaan marka la leeyahay waa wixii 18 sano ka yar iyo wixii 18 sano ka weynba dhibaatooyinka loo geysto in adeega halkan loogu bixiyo, in loogu wacyigelintii loogu sameeyo, lala taliyo, in maskaxda mentally dadka psychologically problemka u haysto ama dhibaatooyinka dhanka maskaxda ay haysato lafteeda lagula taliya halkan, in adeegii uu noqdo mid adeegoo loogu raadiyo xuquuqdoodii, xaqoodii. Adeegan marka faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a wuxuu ku dhex yaallaa referral hospitalki. Maadaama uu referral hospitalki ku dhex yaallo, wuxuu helayaa qofkii caafimaad dhammaystiran. Hooyadii iyo dhallaankii dhibka loo geystay dhibaatada kasako waxay helayaan caafimaad dhammaystiran, caafimaadkaasoo uu siin doono referral hospitalka magaalada Jigjiga. Marka ujeedooyinka guud ee goobtani waa sidaas.
Dhinaca kale, Faadumo Bidhiya Xaashi, agaasinka haweenka iyo carruurta xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, iyo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed, madaxa hay-adda Gender Healthy oo ka shaqaysa adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, ayaa iyaguna goobtaasi aan waraysi kula yeelanay.
Xaruntan waa tii labaad ee deegaanka laga furo. Tii hore Karamardho Hospital bay ka furan tahay. Ha ka furnaatay Karamardho Hospital, maadaama oo koronaha awgii loo xidhay, bulshadii inaynan iyaguna ka istaagin shaqadii loo sii wado labada meeloodba, maadaama hooyadu intay ka rafaadi lahayd gabadha lasoo kufsado ama ilmaha lasoo kufsado ama ilmaha dhibku soo gaadho, intuu rafaadi lahaa uu dhowr meelood isu soo mari lahaa, booliska u tag, caafimaadka u tag, haweenka u tag, cadaaladda u tag la dhihi lahaa ee dhowr meelood lasoo marin lahaa. Tani waa adeega halka meela. Waa ka halkan booliskii baa fadhiya markuu horeysa soo wareysanayo, caafimaadkii baa baadhayo, maxkamadii baa tana, cadaaladii, wixii oo dhan hal meela la iskugu kulminaya. Hooyadii marka warwareeg badan iyo meel mar badan ma yeelanayso, ayaga oo gacanteeda sirteedii waxeedii loo hayo ayay hal meela ku dhammaystirmaysaa. Marka inay furanto programkan in badan baan kasoo shaqaynaynay. Xafiiska caafimaadka iyo referral hospitalka ayaa iska kaashaday, waxaana na caawinaysa hay-adda Engender la yidhaahdo. Programka program saa ku saabsan buu ahaa, program bulshadu u baahantuu ahaa. Marka iyadoo la iskaashanayo bulshada in hal meela loogu wada adeego, horeyna waa loogu adeegi jiray, haddana in loo adeego oo loo soo fududeeyo ayaan loo furay, maxaan ku rahdaa, xaruntan caafimaadka.
Hay-addan Engender Health deegaanka Soomaalida waxay ka caawisaa arrimaha ku saabsan adeegga caafimaadka hooyada, gaar ahaanna adeegga caafimaadka kala korinta ubadka ama waxa loo yaqaano family planning. Si gaara xaruntan aad aragtaan annagaa hirgelinay in dib loo furo. Markii hore, sida ay sheegeen dadkii iga horreeyey, Kaaramarra ayuu ka furnaa cisbitaalka. Cisbitaalkii marka waxaa loo qoondeeyey inuu u shaqeeyo daweynta COVIDka. Marka doorkan waxaan ku lehay anagu qalabayntii wixii loo baahnaa o dhan, tababarkii loo baahnaa o dhan, ha noqdo mid caafimaad iyo mid aan caafimaad ahaynba, annaga ka caawinay. Isla markaana waxaan diyaar hadda u nahay in aanu barbar taagnaano deegaanka xafiisyada kala duwana ka shaqeynaya shaqadan, wixii agaba ama dawo ah ama qalab ay u baahan yihiin inaan mar kasta aanu ku gacan siino si aanu adeegani aanu u istaagin, maadaama uu yahay adeegga qura ama xarunta qura ee ka furan deegaanka Soomaalida ilaa hadda.
Xaruntan ayaa waxaa iska kaashaday fulinteeda xafiisyada caafimaadka, xafiiska arrimaha haweenka, dhallaanka iyo dhalinyarada, xafiiska xeer ilaalinta guud iyo komishinka booliska dowladda deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha ka hortagga iyo ka jawaab celinta xaaladaha tacadiyada galmada ee ku salaysan jinsiga. Waana xarun sahlaysa in si fudud loo xaliyo kiisaska tacadiyada jinsiga la xidhiidha, dhibanuhuna uu xuquuqdiisa iyo daryeelba ku helo.
Xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha ayaa laantiisa shanaad ee uu ku yeesho deegaanka laga furay degmada Doolacado. Jilaani Cabdinuur ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa si rasmi ah looga daahfuray qabalaha Suuf oo ka tirsan degmada Doolocaddo ee gobolka Liibaan xafiiska socdaalka iyo jinsiyadaha immigareeshinka qaybtiisa shanaad ee deegaanka Soomaalida, kaas oo isku xidhi doona saddex dal oo kala ah Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi xadhigjarka wafdi isugu jira heer federaal iyo heer gobol. Islamar ahaantaana waxaa xadhigjarka xafladaasi si wada jir ah ooga hadlay madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Mujiib Jamaal, iyo guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud.
እንግዲህ ዛሬ እዚህ የተገኘ ነው የሶፍቱ ኢሚግሬሽን ጣቢያን ለመክፈት ነው።
Maanta waxaan halkan u joognaa inaan furo barkantaroolka Suuf ee isku xidha Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Marar xuduudeedkan dad badan ayaa isaga gudba, wuxuuna leeyahay dhaqdhaqaaq ganacsi oo badan oo isaga gudba saddexda waddan. Isku gudubka faraha badan si cabsida iyo walaaca aan uga saaro ayaan u furaynaa barkantaroolkan.
Dhinaca kale, barkantaroolkan dadka isaga gudbaya waxaan u samaynaynaa aqoonsiyo ay isugu gudbaan si dhib yar, maadaama oo maran xuduudeedkani uu yahay mid muhiima dhinaca nabadgelyada. Waxaa laga maarmaana inay shacabku nala shaqeeyaan. Maamulka gobolka Liibaan iyo kuwa degmada Doolacadowna waxaan ka codsanaynaa inay iyana nala shaqeeyaan.
Waa munaasabadda xerika jarka laanta socdaalka immigrationka aan la leenahay dalka Kenya iyo Soomaaliya ee laga furay maanta oo laga xerig jaray degmooyinka gobolka Liibaan degmo ka mid ah, gaar ahaan degmada Doolow Addo, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Suuf oo xaduudda lelah Mandheera ee dalka Kenya iyo Buulaxa ee dalka Soomaaliya. Munaasabadani maanta xerigga laga jaray amaba immigrationkan maanta laga furay magaalada Suuf waa immigrationka laantii shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida laga furo. Hadda ka hor waxay ahaan jireen afar goobood oo kale, sida aan hadda warbixinta ee laanta socdaalka aanu ka helnay. Tana waa tii shanaad oo maanta inoo suurta gashay. Adeegana wuxuu bilaaban doonaa berrito laga bilaabo. Markuu adeegaana bilowday kadibna faa'iidooyin badan ayaa dadka deegaanka iyo dowladaha dariskaaba ayay kala faa'iido doonaan. Taas waxaa ka mid ah isdhexgalka caafimaadka qaba ee bulshada kala adeeganaysa iyo ganacsiga iyo horumarka iyo sharci ku soo dabaaladda, maxaan ku dhahaa, deegaanka labada dhinac.
Intaasi kadib waxaanu dhankoodana dareenkooda la wadaagnay shacabkii ka soo qayb galay munaasabadda xadhig jarka kuna dhaqnaa qabalaha Suuf, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka hore xafladdan intaan leeyahay maanta aan iskugu imaanay immigrationka lagu furaayo, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda noo soo garatay ee halkan noo keentay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Isla markaasna migration aan weligeed naloo keenin ilaa Dergi, ilaa hadda, ilaa Xayle Silaasi, ilaa inta ka horreysa aan migration aan weli aan Suuf la keenin ayaa maanta Suuf la keenay.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu shilmaaday qaar ka mid a xubnihii heer gobol iyo heer deegaan iyo welibana heer qabale isugu jiray, qaybna ka ahaa hirgelinta mashruuca migrationka ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee laga hirgeliyey qabalaha Suuf oo ka tirsan degmada Doolocadow. Jilaani Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, qabalaha Suuf.
Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ayaa tababar ku saabsan xidhmooyinka TVET-ka u qabtay shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey ee magaalada Guday. Mustafa Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa 35 shirkadaha ka howlgala magaalada Goday oo ka mid a shirkadaha ay asaaseen dadka ka faa'iidaystay fursadihii shaqo abuurka u bilaabay tababar ku saabsan xidhmooyinka TVET-ka oo shirkadahani ka caawinaya in shirkaduhu qaab casri ay uga faa'iidaystaan shaqooyinka ay hayaan. Waxaana furitaankii tababarkani ka hadlay maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Goday, Mudane Maxamed Axmed Xirse.
Tababarkani waa tababar aada muhiim u ah markii nuxurkiisa la eego. Waa tababar isku xidhka TVET-ka iyo xidhmooyinka horumarineeda oo warshado yaryar in la samaysto. Wax hadaf badan buu xambaarsan yahay tababarkan. Hadda halkani waxaa iskugu imaatay 35 shirkadood oo guddoomiyaashooda lasoo qaado tababarka inay ka qayb qaataan loogu talagalay. Tababarku sidiisuba aad buu muhiim u yahay. Nuxurka tababarka markaad qaadatid, hadhowto mustaqbalkaada inaad si fiican ugu shaqaysatid ood horumar ku samaysay ayuu tababarku ku tusiinayaa. Hinti fiican buu ku tusayaa, waddo fiican buu kuu jeexayaa oo inaad hadhowto aad samaysid. Tusaale ahaan, haddaad ganacsigaadii dhinacu ka ligajireynaya micro small business scaleka marka lagu baro oo business plankii, qaabka loo dhigahayo, qaabka loo ganacsanayo, qaabka wax soo saarka loo kala haweynayo, wixii o dhan lagu baro, hadhowtada meheradaad markay kula noqoto meherad qurux badan baad ka dhigi kartaa. Meheradda si loo habeyn lahaa, qeybo inta isleba dhinac loogu dhigi lahaa baana la bari doonaa. Qeybta ganacsigaada aad u horumarin lahayd baa lagu bari doonaa. Qaybta waxaa weyaan marka hadhowto shirkadaha dhammaantood xubnaha way ka qaybgeli doonaan. Hadda waa guddoomiyaashii, laakiin marka dambe shirkado dhan waa ka wada qaybgeli doontaa. Marka horumarka noocaasa saad ugu tigsataan tababarkan inaad si fiican u qaadataan, mustaqbalkana saan magaaladan u noqono mustaqbal magaalo warshado yaryar ay kusoo bataan, inaan tababarada noocan oo kale aan culayska saarno.
Dhankiisa, Cabdiraxmaan Xuseen oo ka socday waaxda horumarinta warshadaha ee xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tilmaamay in tababarkan uu wax badan ka caawin doono shirkadaha.
Tababarka marka wuxuu wadaa uu xambaarsan yahay xidhmooyinka TVET-ka. Waxaan u malaynayaa inaad maqasheen xidhmooyinka caafimaadka. Xidhmooyinka TVET-ka iyaguna waxa weeyaan saas oo kale xidhmooyin muhiim ah weeye oo ganacsiga Aad ka shaqaynaysaan hagaajinaya. Marka waxaynu halka ku qaadanaynaa curinta shaqada, sida shaqada loo curiyo. Kabacdi haddii Alla idmo waxaynu tegaynaa meesha aad ku shaqaysataan, site-ka ama meesha ay shaqadu ka socoto. Halkaasna waxaynu ku qaadan doonaa intii isku professional ama isku shaqadooda ay isku mid tahay. Intaan macallimiin baa lagu assign garayn doonaa. Kabacdi marka halkaas baa casingka iyo, magaranaysaa, technical skillka aad ku qaadan doontaan dhammaanteen shirkadahoo dhan, maadaama uu yahay wax si guud ay u wada qaadan karaan oo isagu, magaranaysaa, la xidhiidha ganacsiga. Kabacdina waxaynu tegaynaa haddii Alla idmo goobaha shaqada.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa kadib marka lasoo gebagabeeyey tababarkan, sidoo kalena cashirada ay qaateen shirkaduhu si ficil ah loogu bari doonaa goobaha ay shirkadahani ka howlgalaan. Mustafa Yuusuf, SRTV, magaalada Goday.
Nin la sheegay inuu xiska wax ka qabo ayaa tuulada Faarax Liibaan ee degmada Xarshin ku dilay afar qof, halka uu shan kalena uu dhaawacay. Lumaan Cadde ayaa warbixintan inoo haya.
Nin la sheegay inuu dhimirka uu ka xanuunsan yahay ayaa santarka Faarax Liibaanah ee degmada Xarshin ee gobolkani Faafana ku dilay afar qof, halka uu shan kalena u dhaawacay. Afarta qof ee dhimatay iyo shanta dhaawaca ahba ee uu ninkani uu weeraray ayaa ah hal qoys. Laba ka mid ah dadkani dhintay ayaa ah aabbihii iyo hooyadii qoyskaasi, halka ay labada kalena ay yihiin laba carruur oo ka mid ah carruurta ay markaasi ay dhaleen. Ninkani ayaa qoyskani ku weeraray faas iyo toori xilli habeennimo ah oo ay dadku ay hurdeen, islamarkaana xakowda kaga jaray afar qof, halka shan kalena uu dhaawac halis ah oo dhammaantoodba dhanka madaxa ah uu geystay. Haddaba si aanu dhibaatadani sida ay u dhacday aanu u ogaano, waxaanu booqanay hosbitaalka Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ee magaalada Jigjiga oo markaasi lagu dabiibayo xaaladda caafimaad ee carruurta uu dhaawaca uu geystay ninkaasi. Waxaana waraysi aanu la yeelanay Carab Cali Ismaaciil oo adeer u ah carruurtani dhibka loo geystay. Waxa uuna nooga warbixiyey xaalka sida uu dhacay.
Wax waliba waa qadar Ilaahi. Ninkan 7 sano xanuunsanay, 7 sano xanuunsanay, wax hore muu laynte, wax hore muu laynin. Laakiin marka Ilahay wax kugu sababayo, dee cid buu kugu dhaqaaqay. Jawaab wax ma leynay maada. Waa kaa caawa sagaal buu dilay, afar way dhinteen, shanna waa tan dhakhtarka taaladin dhiinu ku arkaysiin. Afartaa dhalay mid waxa weeyaan waa aabahood carruurta, midna waxa weeye ti gabadha dhasho hooyadood. Labada carruurta dhalayna waa kuwa u yaryaraa kuwa dhintay. Labadaas waa labada u yaryaraa ayaa dhintay oo uu raaciyey. Bacdigeed markuu hore wuxuu kusoo horreeyey ninka dhalay carruurta ayuu kusoo horreeyey, dee intan ka jaro babuu markaasuu weliba buste saaray. Eeg, buste isagoo meyda markuu dilay ayuu haddana buste sii duldhigay. Buste wuu ka soo gudbay, carruurtii buu galay, islaantii weyneyd buu kurka. Waxaan ula dhacayaana waa bahal saafoo hay-aduhu yidhaaheen waxa lagu jarayaa geedka garwaaga lagu jari jiro, bahal saafoo hay-aduhu bixiyeen weeyi. Shayga marka mar saa ugu dhufato, ma lafta haag buu dhaafaya, mar labaad kuma celinayo. Kuwan yar buu ka wada jari lahaa, kuwan yar kuma dhufan, wuxuu la dhacay kuwan waa toori. Markuu ka soo takhaluso, faraha kala soo baxay, ayuu u tegey oday xaas gabadhu xaaskiisoo ka dhimatay ninkii dhalay oo inani ka joogtay ayuu haddana doontay. Kiibaa orodkii shaqadhi maqlay, wuu soo baxay. Waa markii hadda uu ka soo takhalusay, faraha kala soo baxay raaska. Raaskan markuu sagaalkan ma faraha kala soo baxay ayuu haddana reer kale galay. Reerkii kale u galay ayuu waxaa sameeyey odaygii baa shaqadhi maqlay, wuu iska qabtay. Odaygii buu ka xoognaa, odaygii buu ladgey. Islaantiisa soo cararto, markaasay sabarad kaga qaaday. Markaasuu dana aqalkii tow ku yidhi qoriga sidii qoriga ka gaadhsiiy guduhu cararay. Markaasuu aqalkii ka dabagalo, markaasuu garduub u qabtay, saasuu kaga qaaday tooridii iyo saafkii uu dadka ku mariyey. Odaygii gacanta sodoga u ahaa ee xaaskiisaa dhintay dhalay ayaa imika saafkiiyo gacanta ku haya. Saas ayuu qaal ugu dhacay.
Dhankiisa, Doctor Maxamed Shugri oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlan la tacaalidda xaaladda caafimaad ee carruurtana ayaa sheegay inay xaaladda caafimaad ee carruurtu ay marba marka ka dambaysa ay si soo tarayso.
Xaaladda guud aad weydiisay carruurta waxaa weeye waqti xaadirkan way fiican yihiin. Waa shan ilmood. Shanta ilmoodna waxaa weye nabarada isku si uu soo gaadhay. Qaybta madaxa ayaa lafihii diismay. Marka qayb afar ka mid a waxay galeen qalliin oo lagu guulaystay qalliinkoodii, xaaladoodana aad bay u fiican yihiin. Laba ka mid a waxay u baahdeen in dhiig lagu shubo, dhiiggina waan ku shubnay. Midna waxaa weeye iyadu marka horeba way roonayd oo qalliin may gelin, xaaladdeedana aad bay u fiican tahay. Marka dhammaan si guud aad bay xaaladooda u fiicanaysaa. Hadda waxaa markaa yaro liita laba ka mid a carruurta afarta ah.
Oo iyagu marka xaaladoodu aan rajayno inaan la tacaalno oo ay soo ka soo kaban doonaan, insha Allah, saan rajayno. Marka hore noo keenay waxaa weeye carruurtu waa xagga maskaxiyan aad ayuu u hooseeyey, nabargaadh weyn baa ka muuqday. Hadda laakiin intii la galay qalin kadib ee loo guulaystay, waxaa weeye carruurtu miirkoodu waa taam, waxaa weeye kula hadlayaan, way ku jawaabayaan, dhaqdhaqaaqoodu aad buu fiican yahay. Marka xiskooda hadda taam buu joogaa. Afarta ilmood laba ka mid ah, laba xoogaa xiskooda waxaa weeye weli yara naaqusan, kuwaasna waxaan rajaynaynaa inay mar dhow ka soo kici doonaan.
Si kastaba ha ahaatee, carruurtani dhaawaca ah ayaa afar ka mid ah waxaa lagu sameeyey qalitaan, xaaladooda caafimaadna aad ayay u dhaantaa sidii markii hore la keenay, sida ay noo caddeeyeen dhakhaatiirta la tacaalaysa dhaawaca carruurtan. Geesta kale, arrintani ayaa noqotay mid argagax badan oo cabsi ku abuurtay bulshada. Hase ahaatee, waxaa haatan gacanta lagu hayaa ninkii falkani geystay.
Tababar loo qabtay hay-adaha cadaaladda ee 10-ka degmo ee gobolka Qoraxay oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Qabri Dahare ayaa lasoo gebagabeeyey. Faahfaahinta warkan iyo waryaheena Cabdirasaaq Idaaja.
Tababarkani oo ay ujeedadiisu ahayd kor u qaadida garaadka aqooneed ee hay-adaha cadaaladda 10-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Qoraxay oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Qabri Dahar ayaa lasoo afmeeray. Waxaana nooga warbixiyey ujeedadii uu xambaarsanaa tababarkani gudoomiye ku-xigeenka gobolka Qoraxay, Mudane Cabdiraage Axmed, iyo Maxamed Khaliif Cabdi oo ah agaasinka xarunta tababarada xirfadlayaasha ee hay-adaha cadaaladda.
Waxaa ilaa shalay noo socday tababarkii hay-adaha sharciga dhammaan 10-ka degmo, guddoomiyaasha maxkamadaha, madaxxabsadada, xeraalinta iyo qeybta booliska. Tababarkaas oo si fiican u qabsoomay, geedi socodkiisii iyo mataqaanaa doodihiisina si fiican ay uga qayb qaateen guddoomiyaasha maxkamadaha iyo madaxxabsadada iyo dhammaan booliska. Tababartayaashii iyo macallimiintii bixinaysayna si fiican ay iskula falanqeeyeen. Kabacdi tababarkaasoo muddo 2 maalmooda socday, haddana aan soo xidhnay oo mataqaanaa lasoo gebagabeeyey, yaa wax badan oo laisla falanqeeyey oo ah wacyiga guud ahaan degmooyinka iyo gobolkana ay ku jiraan ee ugu daran tahay xaaladan hadda dhallinyarta ku sababay COVID-19kii yar, waxbarashadii oo xidhantay, iyaga oo kiisas kale iyo xaalado kale iska yargalay, jeena gurubyada iyo waxaa iyo qaababkii loo wajihi lahaa oo kale, taa lafteeda u baahan wax in la isla jeheeyo, iyadana wax laiska weydiiyey, haddana la isla qaatay sidii wadooyin badan loo wajihi lahaa oo ka mid yihiin dhallinyartaa sidii loo hagaajin lahaa.
Xafiis walba job macnaha xadka uu leeyahay ee shaqo ayuu ka turjumayaa tababarkani. Waxayna ku qaateen saddex cashuro aada muhiim u ah oo shaqadooda la xidhiidha. Waxaan aada ugu rajo weynahay kolley inuu wax ka bedeli doono shaqadii hore ay hayeen. Muhiimad badan buu tababarkani u leeyahay, si fiicanna tababartayaashu way u qaateen. Aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa tababartayaasha iyo mas-uuliyiintii halda aan ugu nimid heer gobol iyo mas-uuliyiintii kale heer ee xafiisadanba, aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas waxayna ugu eg guud ahaanba war wixiina soo gaadhay xilli tabinteena wareed. Waxaa idin waramaysay anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.